Haddaan fiirino cayaaryahanka lagu magacaabo Christian Norgaard ee Arsenal hadda ay la wareegtay, 11 malyanna kula wareegtay, wuxuu usoo cayaarayay ee kala soo wareegtay kooxda Brentford oo English Premier League ka tirsan. Ciyaaryahankan wuxuu ku dhashtay magaalada Copenhagen ee wadanka Denmark, wuxuuna ku dhashay 10-kii March sanadii 1994-tii. Haddeertaana waa 31 jir. Waa cayaaryahan ka dheela qadka dhexe, number 6, burburiye difaacyada ka horeeya ah. Ciyaaryahankan ayaa wuxuu socdaalkiisa ciyaareed kasoo bilaabay kooxda Hamburg, kooxda Brøndby ayuu usoo dheelay, Fiorentina ayuu usoo dheelay. Kadib 2019-kii kooxda Brentford ayuu kusoo biiray. Kooxda Brentford ayuu wuxuu kula kusoo guuleystay inay kasoo dalacaan heerka hoose ee Ingiriiska ee lagu magacaabo division, lagu magacaabo Serie B-da. Kadib socdaalkiisa ciyaareed kooxdan wuxuu kula soo biiray 2019-kii, ilaa iyo hadeertan ayuu u cayaarayay oo 2025-ta ah. Ciyaaryahankan number 9 ayuu ka dheelaa. Aad iyo aad jalaafadiisa way fiican tahay, weerarkiisa waxoogaa yar uu iska roon yahay, darbadiisa way toosan tahay, way fiican tahay darbo, inkastoo darbo badan la lahayn. Baaskiisa waa toosan yahay, weliba baaska aad iyo aad u dhaadheer oo hawada ku socdo ayuu oo dheelaa, sida Carrick iyo Gerrard iyo Frank Lampard iyo ka dheeli jireen iyo Iniesta iyo Pogba iyo waxyaabahaas ayay lamid yahay, ciyaaryahanadaas ayay lamid yahay oo kale, inkastoo aad iyo aad uga hooseeya ciyaaryahanadaas. Intaas ayaa kusoo koobeynaa ciyaaryahanka ay la wareegeen Arsenal. Kuwa kale, ciyaaryahanada kale oo lala wareegana, sidaan kale ayaa idinla socodsiin doonaa iyadoo video maqli muuqaal ah.